Ka mid ah xarunta ciidamada booliiska Soomaaliya ee dambi baarista ee CID, kadib markii toddobaadkii hore halkaasi loo xiray musuqmaasuq xoog leh oo ka jiray. Kooxda macawisleyda ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaa maanta waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ka qabseen deegaan muhiima oo ka tirsan gobolkaasi. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inay xoojin doonaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo xoog kula weli qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu khatar ku yahay nafteeda. Wararka dibadda aan idiin hayno waxaa ka mid ah waxaa dood xoog leh ay ka taagan tahay geerida haweeneyda adduunka ugu da'da weyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkan ku daawan doontaan daawadayaal ee u diyaargarooba.
Daarusalaam School.
Dayax weeye iftiimay iskuulka Daarusalaam, cilmi baad ka darduuran, diintu ay u horeysiyo, maadi aad u diyaarsanayo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahine horuu gaar iskuulka Daarusalaam.
Dawya kii dhiganayay kii la geeyey doraad, dhammaantii inta islaamkay dusha ay ka barteen, maadigay ku dareen. Haddaa dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyey, adigoon kala daahin, iskuulka Daarusalaam degdeg kaale u gee.
Iskuulka Daarusalaam waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah gabdho iyo wiilal. Haddaba iskuulka Daarusalaam waxa uu ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qalimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qalimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Cisbitaalkii cisbitaalada Swedish Somali Hospital naga hooya akhbaartii.
Dhakhaatiirtiisu keeniyo agabku ku shaqeeyo aad baa loogu riyaaqay.
Aqoontuu ku adeego ummadda uu ku daryeelo aad baa loogu riyaaqay.
Ish calaatayadiisa isbitaal waa keligiis Swedish Somali Hospital.
Axadkii jiraday xanuun aada dareema, Ilaah baa wax daweeye, ha aado cisbitaalkaas.
Isbitaalka Swedish Somali Hospital waa isbitaal ka tilmaaman isbitaalada ku yaala dalkeena, waana isbitaal qalabkiisa iyo dhakhaatiirtiisaba laga keenay dalka Sweden oo ka mid ah qaaradda Yurub.
Swedish Somali Hospital waxa uu ku shaqeeyaa kombiyuutar casri ah oo ah nuuca ugu dambeeya ee caafimaadka loo adeegsado, waana nuuca ugu horeeya ee dalka la keenay.
Dhakhaatiirtiisa oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali waxaad ka helaysaa dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka kelyaha iyo kaadimareenka, dhakhtarka kansarka iyo dheefshiidka. Qalabka uu ku shaqeeyana waxaa ka mid ah kombiyuutarka wadnaha ECG iyo echocardiograph, kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound noocyadiisa kala duwan, farmashiye aad ka helayso dawo tayo sare leh, shaybaar qalabkiisa laga keenay waddanka Sweden. Waxa uu leeyahay isbitaalku qaybta ICU oo lagu diyaariyey qalab casri ah. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa isgoyska Digfeer iyo isgoyska Banaadir, dhabarka dambe ee masjidka Cabdulaahi Ciise. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0613662525.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, warkii ayaan guda gelaynaa. Waxaa maanta dib u shaqo bilaabay qayb ka mid ah xarunta dambi baarista ee ciidamada booliiska Soomaaliya ee CID, kadib markii toddobaadkii hore halkaasi loo xiray musuqmaasuq xoog leh oo ka jiray. Maxamed Yuulka ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta dib loo howlgeliyey xaruntii CID-da ee dambi baarista Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey u xirneyd arrimo la xiriira musuq maasuq, kadib markii ay war qoraal ah barteeda Facebook ay horey ugu daawacday taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Qoraalkaas oo ay ku sheegtay in xarunta dambi baarista ee CID-da hakad la geliyey shaqadii ay u haysay bulshada Soomaaliyeed maalmo kooban, iyadoona sheegtay inay arrintaasi ay la xiriirto musuq maasuq lagu helay qeybo ka mid ah xarunta CID-da, iyadoona maanta ugu dambeyntii ay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay xarigga ka jareen qalab casri ah oo lagu soo kordhiyay xarunta dembi baarista ee CID-da. Waxaana xafladda xarig jarka ka soo qayb galay taliska qeybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee Soomaaliya, sidoo kale xeer ilaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir. Ugu horeyntii goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda.
Waxaa la bedelayaa saddex shay aa la bedelayaa.
Locationka faraha lagu qaadaya xaggaas locationka oo dhan hala bedelayo, halkaa la keenay. Waxaa la bedelayaa processka marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay albaabka dambe laga soo galo.
Warbixintii uu taliyahan siinaya waxaa ka mid ahaa inuuna yidhi dadka lacagaa laga qaadi jiray, waa la yar maaragtay, meeshaasaa lagu socon jiray shacabka, waxna waa laga qaadqaadi jiray, cid kastaaba waxbay ka qaadanaysa. Meesha waa xaggee? Meesha waxaa lagu samaynaya waa xaggee? Waa xaruntii dambi baarista qaranka Soomaaliya. Maxaad u malaynaysaa marka hay-adaha kale iyo meelaha kale oon rabnay inay ayagu meel walba intay dharcad iska soo dhigaan, meel walba taagan yihiin oo xafiis kasta oo wax lagu kala qaadanayaba ay katiinadeeyaan laga rabay? Runtii waxaa way ku dareen gelinaysaa arrintaas, waxay kutusaysaa dareen xoog leh oo jira runtii bay kutusaysaa. Taliya, si deep ah ha loogu noqdo hawsha muxuu ahaa dembi baarista. Ma aha oo keliya CID, laakiin waa dhammaan dembi baare meel kasta uu joogo dalka oo dhan.
Gabagabadii ayaa waxaa xarigga ka jaray adeegani cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta CID-da garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed.
Dhammaan dacwadaha ciqaabka ah ee maxkamadaha yimaada, intaanay xeeraalin iman, aanay meel kala tegin, halka ay ka soo bilaabmaan waxa weye waa CID, waa laanta dambi baadhista ee booliiska Soomaaliyeed wey. Meeshaasi marka haddii ay hagaagto, haddii ay noqoto xarun u gudata shaqadeeda iyo waajibaadkeeda sidii uu sharcigu farayay, waxaan aaminsanahay shaqada aanu qaranka u haynay cadaaladda inay kaalin weyn ka ciyaari karayso. Runtii arrintan waa arrin bogaadin mudan, waa arrin mudan in loogu mahadnaqo, waa arrin mudan in lagu garab istaago.
Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Kala fadhigii 41aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta lagu lafaguray arrimo la xidhiidha nabadgelyada iyo xoojinta nabadgelyada dalka. Sidoo kalena warbixino lagaga dhegaystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe. Waxaana kulankani diiradda lagu saaray adkeynta amniga, wuxuuna golahu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee nabadgelyadu u leedahay dalka iyo dadka, iyagoona ay hoosta ka xariiqeen in cid kasta oo liddi ku ah amniga laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadin karin cid kasta oo ku haluun howlaha nabadgelyo darro iyo sidoo kale hurinta coladaha soo noqnoqonayay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ka taagnaa. Waxaana uu goluhu warbixin dheera ka dhegaystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, kaasi oo sharaxaada ka siiyey golaha howlaha horumarneed ee hay-adda shaqaalaha dowladdu muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd, isagoona uu guddoomiye Farxaan Aadan Haybe uu tilmaamay in dib u habeen iyo sidoo kale tayeyn lagu sameeyey waxaa maamulka iyo maaliyadda iyo cududa shaqaalaweynaha dowladda si kor lagu qaada, ayuu yidhi, tababarka iyo xirfadda shaqaalaha dowladda, islamarkaana loo hirgeliyo hanaanka maamul wanaaga, daafurnaanta iyo maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka iyo shaqaalaha dowladdaba. Ugu dambeynna waxa uu guluhu xusay muhiimadda xeerka howlgabka iyo xaqsiinta uu leeyahay ciidamada qalabka sida ee militariga si usla taanqaadaan horumarinta shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Somaliland. Xeerkaasi uu horyaalla golaha wakiilada Somaliland, kaasi muddo ka hor lasoo horkeenay xeerkaasi golaha. Sidoo kalena goluhu waxa uu ku dhiirigeliyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda in shaqaalaha dowladda ay noqon karaan shaqaalo aqooneed loo tartamo, islamarkaana shaqaa kasta oo dowladda ka soo baxda habsinaan iyo cadaalad leh loo saaro. War-saxaafeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku saacanaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa warmartiyeedkaasi lagu yidhi. Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Kooxda macawisleyda ee ka dagaalama qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa maanta saraakiil u hadasha waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa deegaanka lagu magacaabaa Daarusalaam. Beledweyne warkan waxaa ka soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Dagaal u dhexeeya ciidanka la magac baxay Macawisleyda iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa ka dhacay qaybo ka mid a gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid aad u qaraar ayaa waxa uu yimid kadib markii dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab deegaan la magac baxay Daarusalaam oo gacanta ay ku hayeen ay weerar ku soo qaadeen ciidanka la magac baxay Macawisleyda ee dadka deegaanka xoolo-dhaqatada u badanna ah, kuwaasi oo weerar ku asteeyay deegaankii gacanta Al-Shabaab ay ku hayeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyadii dagaalamay ama dadka deegaanka soo gaaray. War isgaarsiinta deegaanka lagu dagaalamay oo ah mid aad u liidata, islamarkaana aanan si rasmi ah loo heli karin. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka la magac baxay Macawisleyda ee deegaanka oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan ayaa waxa uu xaqiijiyey in dagaalka iyaga ay qaadeen, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaalka guulo wax ka ool ah ay kasoo hooyeen, ayna la wareegeen deegaanka Daarusalaam oo Al-Shabaab, sida sargaalkan uu sheegay, markii hore gacanta ay ku hayeen. Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mida deegaanada iyo degmooyinka u dhexeeya gobolkan Hiiraan waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay ciidanka xoogga dalka saraakiishooda ama sheegashada ciidankan Macawisleyda oo ay kaga jawaabayaan dhanka Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ka hadlaan dagaalkaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inay xoojin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Dagaalkaas waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab looga saari doono gobolada koonfurta iyo bartamaha. Mar kale waxaa faahfaahinaya Maxamed Yuulka.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ka tirsan kuwa kasoo jeeda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ay sare u qaadeen dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nekabus Lakara oo ah ku-xigeenka taliyaha AMISOM oo booqasho ku tegay qaar ka mid ah xerooyinka militari ee ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in AMISOM ay diyaar u tahay sidii ay ciidamada dowladda kaga taageeri lahayd sidii ay wadankooda u difaaci lahaayeen. Ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay u baahan yihiin in laga taageero sidii ammaanka guud ee Soomaaliya ula wareegi lahaayeen, taasina waa qorshaha xaaladda kala guurka ah oo ay ciidamada AMISOM amniga Soomaaliya ku wareejinayaan, ayuu hadalkiisii raaciyey. Lakara oo sidoo kale booqasho ku tegay xarunta ugu weyn AMISOM ee qeybta afraad, taas oo ay maamulaan ciidamada Jabuuti oo taageero ka haysta kuwa oo taageero ka helaya kuwa Itoobiya, ayaa ku ammaanay dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Opening and securing Mogadishu, Jowhar, Mahadaay, Tayeegley MSR is a priority task for Sector 5. I'm happy to note that you have been able to persist on the MSR.
Booqashada taliyaha ee magaalada Beledweyne ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Jowhar, halkaasi oo uu ku booqday ciidamada Burundi ee halkaasi ku sugan.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha waddankaasi Donald Trump uu halis ku yahay nafteeda. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid a baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ku eedeysay in halis uu ku yahay nafteeda. Ilhaan ayaa sheegtay in Trump uu baahiyey muuqaal been abuur ah oo la xiriira iyada oo ciyaaraysa xilli dadka reer Maraykan ay u murugoonayeen dhacdadii 2001-dii. Muuqaalkan ayay sheegtay inuu ahaa been abuur, madaxweynuhu uu qayb ka qaatay in muuqaalkaasi la baahiyo, islamarkaana dad naceeb lagu abuuro Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa sheegtay in muuqaalkaas la baahiyey uusan xilligaasi ahayn, uu ahaa mid ku saabsanaa mar loo dabaaldegayey haweenka madow ee ku jira baarlamaanka Maraykanka oo la qabto sanadkiiba mar, taa uu sheegtay munaasabadaas ay ka qaybgalaysay. Muuqaalkan ayaa la duubay 13-kii Disembar sanadkan, 2 maalmood kadib baroordiiqdii sanadkii la weeraray Maraykanka. Xuska haweenka madow ee Maraykanka ayaa sanad kasta la qabtaa 11-ka ilaa iyo 1-da Disembar, waxaana muuqaalkaasi Trump uu ka dhigay in lagu jeesjeesayo ama Ilhaan Cumar ay ku jeesjeesayso dhacdadii Maraykanka 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii, oo halkaasi weerar culus ay ku qaadeen Alqaacida, dad fara badan oo Maraykanna ay ku geeriyoodeen, daaro fara badanna lagu burburiyey. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay dib u eegis ay ku sameeyaan xukun ay gaartay maxkamadda sare ee dalka. Xamdi Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qoyska iyo ehelada Luul Maxamed Aadan iyo saygeeda Shariif Abuukar Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay guryo ay Xamar ku lahaayeen maxkamadda sare ay ka xukuntay. Luul Maxamed Aadan iyo qaar ka mid ah eheladeeda ayaa madaxda dalka ugu sareysa iyo duqa magaalada Muqdisho ka codsaday in dib loo fiiriyo xukunka maxkamadda sare ay ka gaartay guryahooda oo ku kala yaalay degmada Waaberi iyo Xamarweyne. Luul Maxamed Aadan ayaa sheegtay dacwada guryahooda in ay soo jiitamaysay muddo 5 sano ah, afar jeerna loo xukumay ayada ay ka xukuntay maxkamadda sare.
Aniga oo ka cabanaya maxkamadda sare ee dalkan, oo ka cabanaya maxkamadaas oo cadaalad darro igu samaysay ayaan ka cabanayaa. Waxaan muddo 5 sano ah ku soo jirnay dacwo guryo hanti ah oo hanti maguurto ah oo annagu aan iska lahayn. Waxaa guryaha ka mida guri anigu aan iska lehay oo magacaygu ku yaallo, oon sabarloogadiisi haysto, oo muxuu caddaymihiisii ay yaallaan. Waxaa ka mida guri odagaygu leeyahay oo hooyadiis uu ka dhaxlay, oo ummadda Islaamka iyo ummadda Ilaahay oo dhan ay ka warqabto. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oon ka codsanayaa arrintaas dhibaatada igu ah oo la i dhacay, oo maxkamadda sare iyadoo og oo xog ogaal u ah oo aragtay muxuu dukumiintigii guryaha, oo aragtay 3 iyo 17 qof oo markhaati ka ah oo guryahaas inaan annagu leenahay caddaynaysa, oo haysanno sabarloogadii gurigu magacayga uu ku qoran yahay aan haysanno, ayadoo ogo intaas loo soo gudbiyey. Waxaan kaloo caddaynayaa halkaan aan ka caddaynayaa inaan haysanno afar xukun oo midka degmada Waaberi uu ka koow yahay, oo maxkamadda raacfaanka ay abiil u qaateen markii degmadii ay xukuntay. Nasiib darro, cadaalad darro, ku jawrfal ayay nagu samaysay maxkamaddii sare. Ayadaa dacwo ka nahay, ayada ayaan cambaaraynaynaa falka xun ay nagu samaysay. Codsiga iyagu wuxuu maanta ku socdaa waa abiil madaxweyne, waa abiil ra'iisul wasaare, waa abiil guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhibanayaal baa naha, waana la dhacaa, hantidayadii baa dhacan, aad baan u
Waa kuwaana qaar ka mid ah ehelada iyo qoyska Luul Maxamed Aadan iyo saygeeda Shariif Abuukar Cali oo ka hadlay cidda iskale guryaha.
Aan markhaati ka nahay afar xukun oo hore inuu jiray, dowladdu inay sida ugu cadaaladsan ay wax kaga qabato.
Maxkamadda sare, war islaanow, miyayna waraaqaha akhrin? Miyayna caadil ahayn? Maxaa loogu dhiibay inay waraaqaha akhriso oo wixii soo dhacay? Afar xukun ayaan soo marnay, afarta xukun may akhrin. Waxaan ka xignaa dacwaan ka xignaa ilaa adduun weynaha, ilaa maxkamad kaste, ilaa islaan meeluu joogo baanu geynaynaa codsiganaga iyo waraaqaanaga iyo caddayntanada.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Saraakiisha hogaamisa ciidan daraawiisha oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee gobolka Sool ayaa maanta waxay sheegeen inaysan ka tirsaneen Somaliland kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladaasi. Xuseen Xasan ayaa Buuhoodle ka soo warramay.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka ay waxaa maanta kulan balaaran ku yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolka Cayn oo horey loogu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Somaliland, iyagoona wararkaasi beeniyey. Maanta shir jiraad ay ku qabteen gobolka Cayn ayaa waxa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Geeshaanle Dhexe Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed, taliyaha aagga gobolka Cayn, Geeshaanle Sare Bashiir Cismaan Waraaba Dheere, taliyaha runta 43aad, Cabdiqani Sulub Dhagaweyne, taliyaha guutada 44aad, Geeshaale Farxaan Maxamuud Jaamac, taliyaha hurinta gobolka Cayn, Dhame Maxamed Sheekh Cabdi, taliyaha madaafiicda gobolka Cayn, laba xidigle Maxamed Qawdhan, taliyaha tiknikada gobolka Cayn, oo dhammaantood sheegay inay gebi ahaanba ay ka tirsanayn Somaliland, ay yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn.
Mas-uuliyiinta guddoomiyaha gobolka u sarreeya halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladan maanta waxaa qabanay annaga oo ah saraakiisha ciidanka daraawiishta aagga Cayn, aan u horeeyo ana oo taliya aagga. Waxaan u qabanayna waxaa weeyaan baraarujin shaqo iyo iskaashi, wixii naga ciiray aan toosino, horena ugu sii soconno. Waa lambar kow. Lambarka labaad aan u qabanay waxaa weeyaan, saynu ognahay, xilliyaashii u dambeeya shucaca badan oo deegaankeena ka jiray ayaa wuxuu taabtay saraakiisha qayb ka mid ah aagga Cayn. Saraakiishaasoo hadda fadhida caddaynayana wixii lagu dhaliilay ama lagu dhagareeyey inay beri ka yihiin.
Oo ah iyagoo ah saraakiishii Puntland ee soo jireenka ahaa, dowladdii Soomaaliyeed kaga dhacday in lagu dhareeyo siyaasadda Somaliland oo kale, taas oo aan maanta xafladdan u qabanay in ay ka yihiin beri kuna soo dhaweynayaan dalkooda iyo dadkooda waxay u hayeen iyo maamulka Puntland Soomaaliyeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa saraakiishaas goobtan fadhida.
Sabti waxaa weeye kaa taliyo ka dhawaajiyey ah saraakiisha wax la sheego oo la yidhaahdo nimankaasi waxaa weeye ciidamada qaybo ka mid a oo saraakiishoodana ku jiraan ayaa waxay yihiin Somaliland. Waxaan caddaynaya inaanaan Somaliland ahayn annaga iyo ciidankan xukunaa toona, aanu nahay ciidan Puntland ah oo Soomaaliyeed aanu nahay. Waa nin waxa loo dhibay aqoonteeda leh, runtii waa nin ku filan oo dhisi kara ciidan taya leh oo isku dhafan, abuuri kara oo waxa maanta Puntland ka jira ka duwan ee ah hebel ciidanka hebel iyo ciidanka hebel iyo ciidanka hebel, waa haddii ay xukuumaddu la shaqayso.
Halkan waxaana lagu soo eedeeyey inaanu Somaliland u shaqayno oo ka mid nahay. Eeddaana lagu eedeeyey beri baanu ka nahay annaga iyo ciidanka iyagu. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay saraakiil Puntland kana tirsan saraakiisha Puntland, Somalilandna ciidanka iyaguna una ka tirsan.
La eedeeyey ee saraakiisha ah, saraakiisha oo dhan maahaan u malaynaya, saraakiisha gobolka Cayn oo dhan maaha, waa meel ka tirsan nimankii ka hadlayey meesha ee yidhi war anagu ma nihin, waxaanu ahayn bay yidhaahdeen saraakiisha Puntland, haddaanu nahay, horaanu ahayn, waana ahaan doonaa. Somalilandna ha ku quusato oo hadday malaayaro raajicinaysay qotoqotayn iyo malaa waxbaa jiray, dee kolley raadunbaa la raacay, dee ha ku quuso, waa ku quuso qudun quuto. Saraakiishana waxaan leeyahay war meesha kornayla haysta iyo idinkoo kale ah oo dowlad ka dhigtay, war anagu ma nihin oo waanu ahayn weligood meeshay joogeen. Waxaan leenahay ogaada gobolka Cayn iyo saraakiishiisuba inay Puntland yihiin, horena u ahaayeen, haddana ahaan doonaan.
Tale xoog leh, awood macno badan ku fadhida, dalkeen iyo dadkeennaba anfacaysa. Waad ogtihiin cadowgeena dul harsanaya moodallada iyo shaqooyinka uu ka hayo gobolkeenna. Waxaa laydinka rabaa waxtar iyo ficilkii aad u qaban jirteen dalkiina iyo dadkiinaba. Aad iyo aadna waa taa, waa idinku mahadcelinaya, waan idinka filayaa. Ta labaad, ciidamada iyo dalka oo dhanba waxaan leeyahay warnimo yahow, waxaa laga rabaa siyaasadda hunguriga ku dhisan inaynu ka baxno. Ninka geela wataana waa ina geela warfaa, ninka goodiyayaana waa ina geela warfaa, ninka gowracanna waa ina geela warfaa. Taa aan ka gudubno, aanu gudubno waxtar iyo macno iyo meeqaan. Wasalaam.
Waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa waxaana lagu yidhi ama eedayn lasoo jeediyadoo layidhi saraakiisha ciidanku waxay u shaqeeyaan ama siyaasadooda ku xidhan tahay maamulka Somaliland. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan siyaasadda maamulka Somaliland ku xidhnayn, saraakiishii Puntland nahay, kuwii u shaqaynayay usoo halgamayn nahay, haddana ka tirsan nahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xun.
Waxaan celinayaa ciidamada aagga gobolka Cayn shirkii muddada u socday ee qiimeynta iyo turruxaan bixinta ahaa oo maanta natiijadiisii ay halkan kaga dhawaaqeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan filayaa shaki badan oo ama xan badan oo brobaganda ahayd inay meesha ka baxday. Waxaan filayaa cadow badan wax ay ka naxaan in maanta halkan maarata laga yeedhiyey. Waxaad caddayseen ciidanka, saraakiisha ciidanka iyo ciidankuba inuu midaysan yahay oo uu yahay ciidankii daraawiishta ee Puntland.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi, waxaana si weyn usoo dhaweeyey qaybaha bulshada. Cabdijamaal Macali Axmed ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kadib markii isaga iyo wafdi ay hogaaminayeen ay maanta diyaaradii wadda ka soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Musharaxa ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey garoonka qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan labada gol ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana guud ahaan bulshada ku sugnayd garoonku ay ku bogaadinayeen isu soo taagid xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku dhiirigelinayeen kuna sheegayeen inay aada ugu rajaynayaan inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Kadib soo dhoweynta heerka sare ah ee lagu sameeyey garoonka ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana afaafka hore ee bangiga uu kula hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo isaga kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo bogaadiyey.
Ummaddu maanta waxay u taagan tahay soo dhoweyntaada. Waxaan leenahay, mudane musharax, aad iyo aad baan soo dhoweyntaada ugu faraxsannahay. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan ku sugan maanta caasimadda, ma dareemayaan qorraxda sida ay u danaynayaan soo dhoweyntaada. Mudane musharax madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Dadku waxay u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan, haddii aad guulaysatana ay kula shaqeeyaan.
Kadib goobtiina waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug oo sheegay inay ka odayahaan aada ugu faraxsan yihiin inuu musharaxa madaxweyne isu soo taago Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo guulna u rajeeyey.
Waad ujeedaa siday kuu soo dhoweynayso. Haddee qowlkooda, dadka qowlka iyo ficilkaba waa laga eegtaa. Qowlkiina waxa weeye, ninka lera waad maqlaysaa waxa ay ku heesayaanoo waxay leeyihiin hala doorto Qoorqoor hana daadaheeye. Ficilkana waad ujeedaa sagiir iyo kabiir say u taagan yihiin.
Axmed Cabdi Kaariye, soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow. Dadka saaka aadasay qorraxdan kuu istaagay inay ku jecel yihiin kuuna qabaan muxubbo iyo kalgacal, saacaddan kuma ay soo gaareen. Axmed Cabdi Kaariye, anigu ma odhanayo musharaxa, waxaan ba isleeyahay, waxaan odhan lahaa aan dhaarinno, wuu guulaystay.
Sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo isna ka hadla goobtani soo dhoweynta ee afaafka hore ee bankiga lagu soo dhoweynayay musharaxa ayaa guul u rajeeyey, waxaana uu sheegay in maanta loo baahan yahay in Galmudug halka ay taagan tahay tilaabo hore looga qaado.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin isu keeni kara Galmudug. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin hore u dhaqaajin kara. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii ay u baahneed maanta Galmudug inuu yahaan aaminsanahay Axmed Qoorqoor. Buunbuunis maaha, been kama sheegayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ku guuleeyo, waktiga ayaa sheegi doona, laakiin qof liidar ah oo hogaamiye ah oo dadka isku wadi kara oo isu keeni kara Galmudug oo midayn kara oo waajibka iyo shaqada ay Galmudug xilliga soo socota u baahan tahay ka soo bixi kara inuu yahay baan aaminsanahay.
Intaas kadib qaybaha kala duwanaa ee bulshada soo dhoweeyey waxaa la hadlay musharax madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, waxaana uu sheegay inuusan isagu jirin xisbi iyo qolo gaar oo matalayo, balse uu isugu soo taagay xilkan inuu ku samatay bixiyo bulshaweynta Galmudug.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dhammaan cid kasta oo muhiim u ah danaha Galmudug. Anigu ma ahi nin ka tirsan koox gaar ah, mana ahi nimay ku wareegsan tahay koox gaar ah. Ma qaadi karta Galmudug khilaaf, ma qaadi karta Galmudug dibudhac, ma qaadi karta Galmudug go'doon. Marka waa cid walba oo wax ku doonaysa dariiq noocaasa, waxaan leenahay walaalayaal, ka waantooba, hana loo turo maantay Galmudug, hana la tixgeliyo baahida iyo waxa hawsha hor taalla reer Galmudug oo lagu dhowro.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Boqolaal arday ah ayaa maanta waxay ka qalin bedesheen Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda ku taala magaalada Buuhoodle, waana dufcadii shanaad oo jaamacaddaasi ka baxda. Mar kale waxaa Buuhoodle warkan ka soo diray Xuseen Xasan.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalanjibinayeen arday tiradooda gaaraysa 113 arday oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana ahayd dafcaddii shanaad oo arday oo ka qalanjibisa Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana munaasabadii ay ku qalanjibinaysay ardaydan kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda, gudoomiyaha boorka jaamacadda iyo sidoo kale waalidiin iyo sidoo kale waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, gudoomiyaha boorka jaamacadda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan Maxamuud iyo sidoo kale waalidiin iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadii ay ku qalanjibinayeen maanta ardaydan oo ay tiradu gaaraysa 103.
Ka timi hooyooyinka oo runtii waxaa weeye bilasaar laga mutaystay ayay ka timi, ardada ay ka timi. Waxaan ku guulaysanay in waxa weeye jaamacaddu ay mid noqoto, in golaha mintu shir waxa weeye joogto ah oo waxa weeye toddobaadlaha uu yeesho, in waxa weeye macallimiinta iyo kuliyadka loo sameeyo golo kuliyadeed oo shir bilo ah samaysta oo waxa weeye ka tashada aayaha kuliyadda iyo horumarinteeda. Waxaan samaynay inaan tartansino kuliyadaha.
Ardayda garanaya waxaan ardayda wadaagayaa farxadda, waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala haynu waafajiyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa laga soo bilaabo macallinkii qalin u qabtay oo barbaray ilaa macalinka maantay ay ka qaljabiyeen, waalidiintii iyo
Ardaydani waxay looga dhacay duco iyo hambalyo. Waa u ducaynaa in Ilaahay barakeeyo. Kifaax iyo dadaal dheer bay soo maray. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay ardayda 110-ka ah, saddex meelood oo meel waa reer Hawd, waa dugsiga sare ee Hawd ayay ka soo baxeen.
Xafladani waa dhiirigelinta ardayda qalinjabisay iyo kala inaanu kala qayb galno farxadda ay maanta weyihiin. Iyo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkaad bixiseen. Ilaahay subxaanahu watacaala cirib fiican ha idinka reebo. Waa waxaan idin leenahay hanii'an lakum, hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo saddexaad.
Maanta waa maalin aad farxad leh. Ardayda qalin jebinaysa ee maanta qalin jebisay farxad waa la qaybsanaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Ee waa ku faraxsanahay maanta inaad qalin jebiseen, waa soo dadaasheen, waxaad gaadheen kaalintii aad ku hamiyeyseen muddada dheer baad gaadheen. Ee waqtigii iyo juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixiseen ee aad maanta ku faraxsan tihiin, Alle subxaana watacaala idinla kala qabto. Annagu waa ku faraxsannahay mustaqbalkii waad hanteen. Inta ka dhimana dhamaystirta, hadday tahay shaqada, hadday tahay horumarinta bulshadii aad horumarisaan, iyaga waa ku celisaan wax kastoo aad u baahan tihiin inaad hore usii socotaan iyo tacliintiina hore usii wadaaba.
سهل الله لكم به طريقا إلى الجنة. فها أنتم سلكتم وها أنتم استجبتم لنداء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنعم الفرحة لكم، لكن عليكم عبء، عليكم عبء، عليكم.
Ee waxaan ka midnahay reer Buuhoodle ka mid ah. Runtii waxaa farxad inayla wadaagno, u hambaliyeyno, u ducayno naga mudan ardaydaas markaas juhdiga ay lugayso iskugu jiro markaa hablaha iyo wiilasha. Juhdi ayay runtii bixiyeen, dadaal ayay bixiyeen, soo jeed badan baa runtii ka muuqda iyo runtii tacab badan iyo mashaqo badan u soo mareen si aynu ugala qayb galno farxadooda maanta. Maanta innagoo nabad qabna, khalqiga intaan leegee wax baranayay, bariyo galbeed nooga yimid, bariyo galbeed nooga yimid, Jaamacadda Bariga Afrika madaxdeedii iyo gobolka Togdheer madaxda kale ka timid iyo madaxda kale dibadaha inooga timid ee haatan ah beelaha Soomaaliyeed ka mid ee maanta soo qariyey jaamacaddeena. Waanu Ilaahay baa bacadda ugu mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Intaa Oo murtafac maanta waxaa noo bartayna Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Marka labaad waxaynu hambalyo siinaynaa oo aan hambalyo leenahay ardayda qalin jebisay ee maaragtay dafcada shanaad ee jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebisay, fakaltiyada kala duwan, iyadana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Degmada Dila waa afaafka laga soo galo ama albaabka laga soo galo gobolka Awdal. Waxa weeye nabadgelyadeedu waa 100%.
Mas-uuliyiinta degmada Dila ayaa maanta markii ugu horeysay ka dhawaajiyey, islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in ay deegaanadaasi ka jiraan jabhad. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in deegaanadani ay yihiin kuwo nabdoon oo xasiloon oo aanay gebi ahaanba ka jirin wax carqalado ah ama dhibaato ah oo qarannimada iyo shacabkaba waxyeelaya. Waa kuwan mas-uuliyiinta degmada Dila oo ka hadlaya arrimahaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Halkan waxaa jiray beryahan baa hawl la isdhex waday oo laleeyahay jabhad baa la dejiyey Dila. Jabhaddaasi la dejiyey wax alla waxaan ka jiraana oo Dila joogaa ma jiro, laakiin wax jiro oo degmadaa ka jira oo waxaa la sheegay jira ma jiro. Inta tuulay tahay waan soo maray, inta tuulo uqaa waxaa joogta haydhtuulayaal. Haydhtuulayaasha mar walba waan wada hadalnaa, dee meel kasta waan marnay intaa degmadu tahay. Wax wax kala qarinaya maaha dee hor meel rag lagu ururiyo jabhadi joogto, cid walba way sheegaysaa. Islaanta xaabada guranaysa, ka dhuxusha guraya, ka xoolaha eegaya, mid walba wuu arki lahaa. Laakiinse waxaasi waxba kama jiraan. Waxaa nabad baan ku joognaa, amni baan ku joognaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda ama madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhulkaa lagu sheegayo dowladda dee amniga, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood halkaasi waxa la wax jiraa inayna jirin. Jabhadaan aragnay oo meel joogtaan inay jirin. Waxa qurux badnaan lahaa in la helo ninka waxaan yidhi ninka looda waxaa jira sac la yidhaa caal baro, hadhkuu ka dareeriyaa looda, uma ogolaado. Siduu hadhkaa uga dareerinayo kolkay ka tagto haddana uu ka daba tagaa uun. Markaa kulley dee dadkuna caal baro uu leeyahay oo raggana way ku jiraan caal baro, kuwa caal bari oo amniga diidan oo nabada diidan.
Kormeer baan samaynay annaga oo ku wada soconna saddexdeeda mas-uuliyiinta ee degmada ugu sarreeya, annaga oo baadigoob ku jirna hawshaa la tuuray ee ay beenalayaasha aan ummadda u danaynayna ay tuureen. Ilaa tan iyo xalay annagu meel kasta waan soo marnay, mana hayno waxaa meel lagu sheegayaana ma jirto. Waa ammaan degmadu. Dee cidda waxaa sheegtayna dee aakhirka way soo bixi uun, way soo bixi.
Degmada Dila waa afaafka laga soo galo ama albaabka laga soo galo gobolka Awdal. Run ahaantiina sheekadan kutiri kuteentii intay timiday amaana soo gaadhay, kormeer badan baan samaynay. Dila iyo inta hoos timaada waxa weeye nabadgelyadeedu waa 100%. Waxaa kaloon hubaa shacabka reer Dilaad, hadday yihiin duqeyda, dhalinyarada, haweenka, culimaaudiinka, dhammaantood waxay diyaar u yihiin oy garab taagan yihiin nabadgelyada in la adkeeyo.
Waxaa maanta saldhigga dhexe ee magaalada Boorama lagu xidhay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Xildhibaanadani oo kale ah xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste oo isagu hore u ahaa mayor ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, xildhibaan Maxamed Xasan oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyo xildhibaan Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale oo isaguna ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ilaa hadda ma jiraan warar caddaynaya oo aan ka helayno laama ay khusayso arrinta dhabta ah ee loo xidhay xildhibaanadani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ugu dambeyntiina waxa ay dood xoog leh ay ka taagan tahay geerida haweeneyda adduunka ugu da'da weyn, taasoo ku geeriyootay waddanka Ruushka. Sheekadan waxaa sii ambaqaadaya Cabdiraxmaan Kambaala.
Janena Clementa ayaa dhimatay sanadka markuu ahaa 1997dii, xilligaas oo da'deedu ay ahayd 122 sano, balse daraasaad ay sameeyeen dad u dhashay dalka Ruushka ayaa ku doodaya in haweeneydaasi ay dhimatay 1930kii, sidoo kalena aysan ahayn qofka ugu cimriga dheer haweenka caalamka. Waxayna ku andacoonayaan in gabar ay dhashay iyada oo isku dhigtay hooyadeed oo lagu qaldo. Waxaa kaloo ay doonayaan in gabadhan ay isu muuqdaan ekeysiinayso in ay dhashay haweeneydaasi da'deeda la sheegay inay ku dhimatay 122 sano oo hooyadeed oo ay isku ekaayeen. Ha yeeshee khubaro Faransiis ah ayaa iska fogeeyey eedeymaha, iyagoona sheegay in da'deedu ay tahay midda diiwaan gashay ee saxda ah. Maxay dadku Ruushka ay ugu doodayaan? Cilmi baarayaasha u dhashay dalka Ruushka oo lagu kala magacaabo Frendel Noveza iyo weliba Nicola Ziki ayaa jaraa'idka lagu daabacay cilmi baarista bishii Diseembar ay ku qortay haweeneydaasi ay dhimatay 1934tii, xilligaas oo da'deedu ahayd 59 sano, balse qofka dhintay 1997kii ay tahay gabadha ay dhashay, iyadoona da'deedu ay ahayd 99 sano. Cilmi baarayaasha ayaa sidoo kale waxay ku doodayaan in warqadaha aqoonsiga ee dowladda Faransiiska ay muujinayaan in ay dhashay gabadhaas oo 99 sano ku dhimatay, haweeneyda dhashana da'deedu ay ahayd 159 sano. Waxayna daraaseynayaan in diiwaanka la geliyo uu yahay mid qaldan, balse muran xoogan ayaa ka dhashay wadamada Faransiiska iyo Ruushka, waxaana la amray in si deg dega baaritaan xoogan loogu soo sameeyo si loo kala caddeeyo haweeneydan la sheego inay ugu da'weyn tahay haweenka caalamka.
Guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa nageynta. Anigoo Xuseen Cabdulle ayaa warka idinla socodsiinaya. Tan iyo is arag dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Waryaalahan kalamaal, horta war ma haysaana? Maanta waa maalintii abwaanka Soomaaliyeed.
Warheedhe, maalintii ayay waagina maa noo sheegtid.
Wareedhahay, waxaa la yidhi maalintii aroos leedoo dad u imaanayo ama ay siyaasade engegay iba salaaxayso ayuunbaan abwaanoo maqlaa uurka aan jirini. Carayso, maanta waa maxay ujeedda aad leedahay? Ma musharax cusub baa tahay?
War musharax ma nihine, maanta abwaanadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku yimid.
Siyaad reer iyo dhooba ma ku jiray?
War sun ha lagu qasay, warka naga sug. Horta 21 sanaa ka soo wareegtay maalintii la asaasay golaha abwaanada Soomaaliyeed.
War Qaramada Midoobay ma diiwaan gelis?
War Qaramada Midoobey iyaga ka weynana dhegayso.
Waryaa wiilisha meeliyo boorashka qiibiyaa ma aragne Qaramada Midoobay ay ka weyn yihiin yantiniilata.
War waa runtaa ee weligoodba dadka baraarujin jireen inaan dhegayso. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo maanta u qodbeeyana wuxuu yidhi: maalinta abwaanka waa aqoonsannahay, maalintii la asaasayana goobjoog baan ahaa, maantana waa ka badan yihiin maalintii la asaasahayey, waxqabadkoodana waa qirsanahay.
Horta golaha abwaanadu iskool ma fureen weli abwaannimada lagu barto?
War hibe Ilaahay bixiyo iskool laguma barteena dhegayso. Dhaqan reer galbeed baa arlada soo galaangalaye, garwadeen si ay ugu noqdaan gees walba adduunka ayuunbay waxaan maanka gelin guul ka dhigayaane. Qorraxdaa la gaariyey cirkaa waaye lagu guulay iyo heerkan waa gudubnay bay nugu gurayaane. Waxay naga gadayaanba waa googacigalayne, ayagaa dhulkoodii gurshoon goojanow harine, geyrgeyradkooday rabaan cid ay galaaftaan.
Warniya walaadan tiniinka tiri oyta meelo golaha aad sheegas may hanka tiri wayti.
War Cabdi Xaashi Cabdullaahi isaga abwaanada ka mide ma joogay ra'iisul wasaare Abwaan Khayre?
Hogaa, golaha abwaanadu ilaan waa siyaasiyiin.
War abwaan fanaan Professor Xildhibaan Dalxa joogay meesha.
War meesha ma ka heesayo hodan hagarey ma aha ma qaaday.
Ayay ada dhegaa ku ulusta waligaadi anikiin sheegay safaylen dhegansoy. Heesa shankaroon leegaadi. Waa 15 jir shiikh wa'aani dhalaye sharta laga daboolo laga naarishayda dhilidhin dhilidhin dhili ayakan dhimanayte.
War wasiir Maareeye asagu waa joogay, maxuu qaaday? Dowladda Soomaaliyeed way horumarinaysaa fanka ayuu qaaday.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii ruuxiga ah ee Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor wuxuu ku dhawaaqay xisbi layidhaha Badbaadada Shacabka. Shalana shahaadadii diiwaangelintaa la guddoonsiiyey. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasigii Saransoor ololuu u socdaa, xisbi buuna sameeyey, miyaadnaan codka siinin?
Warnimayow, Saransoor hadduu xisbi samaystay, waxaan u malaynayaa inuu u tartami doono madaxweynaha Soomaaliya.
War Shariif Xasan
Baa hadda ka hor wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan maahee hooyada Koonfur Galbeed madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ma dhasho miyaa?
War aawow Shariif axaadiis yoonay aayad masiin agrina af Soomaalilay walsiinka sheegi. Haddaayoy mas iyo ukooyo hatta dighaarey madawiinaga Soomaali eedan soronsora ili bugdoyka bikaasoyhe.
War Aadan Caddaba Shabeellada Hoosuu beer ku lahaaye, miyuusan reer Koonfur Galbeed ahayn?
War odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed waxay dhaheen doorasho qof iyo coda inay Soomaaliya ka dhacdo ma rabna annagu.
4.5-ka ayaan ku ladan noosad bursi ku haysanaa miyay yidhaahdeen?
Wariya buda buda four yoonay five kun usan layniin shantan un sidaano ka faayni waan hatana fiyaawna.
War madaxweynihii Galmudug Qoorta Gareen maanta uu Dhuusamareeb ka degey.
Qarafaan xilkii ma kala wareegay?
War madawiine Galmudug degdegaas maka dhaladaa hilimoodka isku dhaafa.
War 4ta sana ay soo socoto haddii hal madaxweyne Galmudug u dhammaysto, shahaadada nabadda Galmudug waa qaaday.
War maye, Galmudug haddii maamul loo dhan yahay oo khilaaf la'aana laga dhiso 4ta sanoo soo socota, madaxweynaha Soomaaliya waa Khayre.
War nabad iyo nolol ha kala qaybin, Farmaajana dhiiga ha ku kicin, nin waalan baa tahay.
Ayagay u taallaa hadday ciil dibirayaana. Waxaa la yidhi hadduu labadii ururoo na dhibay Khayre ka adkaado, arrin lagu heshiiyana Galmudug dib uga aasaaso, Urdugaanka Soomaalida loo aqoonsado.
Galmudug waxaan u joognaa inaan ka dhisno maamul loo dhan yahay. Galmudug dhicis ah ma dhisayno, waxaan dhisaynaa Galmudug dhammaystiran.
Maandhow Macallin Maxamuud warkaas raalli ma ka yahay mase dhiiggaad ku karinaysaa?
War sanadka macalinka hadduu xararka Ilaahay ka badbaadi, xertiisaa ku laabta.
War mahayto ra'iisul wasaare Doctor Shaakir i hirtiisa hadra bilaaween ma yaraan saasana macalinkeena maamuudo kuwa baana qabsadaye meesheeni nagararaye seebaan wax yeelnaya.
Warwar maysiina CID magaciyaa laga bedelay.
War maxaa loo bixiyey?
Waxaa loo bixiyey hoggaanka baarista faraha iyo dembiyada ee CID.
Warniyaw haddii siidiiba ka jarta weliba wala siyeeley.
War intaad iska daysaan buuqa iyo fadhi kudirirka aad geedka hoostiisa ku haysaan, faa'iidada xoolaha ku jirta war uma haysaane. Xoolihiinna dhaqda oo xanaanaysta, dhakhaatiirta xoolahana u geeya, ha idin daaweeyaane markii ay jirradaan.
Kaasi wuxuu ahaa dhakhtarka hoolaha.
Xoolaheenna xoolaheenna sidii xaabatuulada haddii aan la xaalin.
Barna gowra lagu hago, dugaaguna bar hoobsado oon haansha lagu qorin, haladii wixii lumay oo haansha lagu qorin, xaasidkuna xadaaya oo oon haansha lagu qorin, hoolaheena hoolaheena.
Heestii dhammeed waxa u bedelay ridii shala galab laga xaday ninkaas.
Warmada Isaaqow, weli ma aada dhihin xoolaha Boosaaso iyo Berberaha laga dhoofiyo.
Warnimaya war ma haysaane, shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho deggan baahi xun baa soo wajahday. Ganacsigii magaalada ka jiray, dukaamadii ku yaallay waddada Maka Almukarama, 90% waa la xiray. Inta kalena dadku waxay leeyihiin qof noo soo gelaya ma leh, xaggee laga jiidayaa xoolaha?
War tukaa hortiisa dhagax la dhigay, askarin la istaaji, midna jiifa, cidda soo gelaysa waay.
Dhibaatadaas ganacsatada iyo shacabku ay qabaan, haddana labada dhinac canshuur ayay ka rabaan.
War gaadiidka biyaalka saaka waa bannaan baxeen, waxaana la yidhi 100 100,000 keena. Labadii doolaroo hore nagala qaadan jiray ayaan qaati ka taaganay dhaheen ayagana.
War shacabka Muqdisho balaayo ku herdanta ma rabaane, dawlad u shaqaysay rabaan.
War taas shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa rabaa.
War waxaan adduunka ka maqlaa dawladdu waa shacabka, ma shacab dawladdahaasaan loo galaa?
War madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi cunaqabataynta dawladduna saartay dad badan oo shacab ah la ildaran. Wasiirka duulista hawada Oomaar oo wax laga weydiiyey cunaqabataynta ay ka cabanayaan Jubbalandna wuxuu yidhi amniga qarankan u yeelay arrintaa.
War markaan hubinin waa fasixi doona uu yidhi.
War garankaan weeli maduusi leeyay garan maka dhisnayna hortiis gobolkaas.
War madaxweynaha Jubbaland Oomaar Gareen markaan noqdo aan hawada fasaxa ma yidhi.
Ma fasixi karo, markaasna Axmed Madoobe wasiirka duulista hawada federaalka noqonaya.
Aga awowgii la gob eegama madaxweynahaad wasiirka dhigi.
War xoolaha ha la daaweeyo si ay tayadooda u wanaagsanaato.
Wadaayey digtoor hoolaad oo suug hawaay warjaylata dardaarankaa dheegayha.
War Sacuudiga xoolaha loo dhoofi jiray Xuutiyiintaa duqayda maalin walba.
War waxaa la yidhi Sacuudigu waa dawladda ugu horraysa ee aragta bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka waxaa la yaab ahaa la yidhi sidey ku arki waayeen 15 gataalo Xuutiyiinta ku duqeeyeen.
Aniga lafteydu waxaan la yaabanahay, Soomaaliya waa dawladdii ugu horraysay oo qarax dhacay ka hor tagtoo fashilisay. Marka midaan weli dhicin sidee uga hortegi weyse?
War dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed Bin Salmaan wuxuu Kuuriyada Waqooyi ka codsaday gantaale ay hawada isaga difaacday inuu siiyo.
Ma yidhi?
War tafaariikhdii iyo jumladii Donald Trump waxba ma ka tari weyda Xuutiyiinta.
War Trump wuxuu yidhi Iiraan weeye wax wax soo ridayaa, Xuutiyiin maaha.
Arabti oo Taraam meganta, Taraam meganta lahayti may walnangobad waaye.
War Carabtana ku rarafaninee Kuuriyada Koonfureed timaha la iska xiraa ayagoo cadaalad xumo ka cabanaya.
Waryaadahan batroolka intuusa guban waddamada muslimiinta oo Carabta baa lagu sadaqaysto.
Waryaa annagu tuugsuma baahni annaga horta. War batroolkana lala bixi maayo annaga.
War xishooda nimayo, xishooda.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaa?